Bismi illaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma afuna lima tuxibu watarda. Awalan, waxaan jecelahay inaan salaamo TV-ga qaranka iyo reediyoga qaranka labadaba. Waxaan leeyahay hambalyo, shaqo wanaagsan baad heysaan oo qaran. Waxaan doonayaa marka hore inaan idhaahdo hambalyo iyo ducaba aan gaadhsiiyo madaxweynaha la doortay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo. Waxaan u raacinayaa oo aan ku darayaa, xilku waa wax culus. In qofka xilka lagu hambaliyeeno, waxaa kas mas-uulka xilka lagu hambaliyeeyo waxaa ka sii hagaagsan in loogu duceeyo. Waxaan u soo jeedinayaa bulshada reer Somaliland guud ahaan inaan ugu ducayno oo madaxweynaha ugu ducayno in Allah casa wajallaahi uu ku asturo oo u fududeeyo xilkaa guud ee qaran, aynuna isbarbar taagno oo la shaqayno insha Allahu tacaala inta awooddeenna iyo ka badanba. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo kale oon hambalyo gaadhsiiyo guud ahaan shacbiga reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan, gobol kasta oo ay joogaan, degmo kasta oo ay joogaan iyo goob kasta oo ay ku dhaqan yihiin, ama guda ha noqoto ama dibad ha noqoto, oo aan ku dhahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sida aad isu barbartaagteen madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi oo aad codka u siiseen, waan hambalyeynaya, waanan ku hambalyeynaya aad u qaadateen baaqii isbahaysiga iyo kii, maxaan ku dhahdaa, kii isbedel doonka, baaqii isbedel doonka iyo jawaabtoodii aad ugu qanacdeen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Jasaakullahu khayr, jasaa Allahu khayr, khayran jasaa. Waxaan ku darayaa hal kelmad. Waxaan doonayaa inaan ku idhahdo shacbiga reer Somaliland, waxaan ogeyn Cabdiraxmaan Tuur xilligii la doortay dad badan baa dhigaha taagay ee loo doortay, weliba hogaamiyihii SNM Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur, Ilahay ha u naxariisto. Wuxuu gaadhay inuu ku xoreeyo muddo sanad waxba ka badnayn dalkii oo lagu soo galo dalkii. Maantana waxaan ka rajaynayaa, waa madasha madasheedii, goortuna waa goorta goorteedii. Taana baahi baa keentay, tanna maanta baahi baa keentay. Waxaan leeyahay waan ka rajaynayaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, in insha Allahu tacaala muddo sanad ka yar amba sanad amba 2 sano gudahood inuu ku keeno ictiraafka insha Allahu tacaala. Waxaanan rajaynayaa markaan eego aqoontiisa iyo kartidiisa iyo daacadnimadiisa inuu ku keeni karayo muddadaa. Ilahay baan ka rajaynaya, waan nagu ducaynaynaa. Waxaan leeyahay reer Somaliland guud ahaanbana aan ugu ducayno oo isbarbar taagno inuu noqdo kii dalkan ictiraaf u keeni lahaa insha Allahu tacaala, kii dadkan isku xidhi lahaa ee midayn lahaa ee walaalayn lahaa. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo hal qodob. Madaxweynaha kulley dad badan baa dee la talinaya, dad badan baana wax odhanaya. Madaxweyne, cid walba waxaad ka horraysiisaa wax kasta inaad marka, maxaan ku dhahdaaye, inaad ka shaqayso amnigii qarankan iyo, maxaan ku dhahdaa, dadkii reer Somaliland midnimadoodii iyo walaaltinimadoodii. Madaxweyne, waxaad ka howlgashaa sidaad uga howlgeli lahayd 500 ee nin ee maxaabiista ee waxna ku xidhan yihiin Laascaanood, waxna ku xidhan yihiin Hargeysa, sidii ay guryahoodii u tegi lahaayeen oo ugu noqon lahaayeen ee nabad loo heli lahaa. Madaxweyne, waxaad ka shaqaysaa sidii ciidanka madaniga ah ee maanta hubka qaatay aad u qaramayn lahayd ee aad ciidan qaran uga dhigi lahayd. Madaxweyne, waxaa kuu taalla hawl ah inaad ka shaqayso sidii loo wada hadli lahaa ee aad wada hadal ugu dhammayn lahayd arrinta gobollada Sool iyo Sanaag Bari. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya TV-ga qaranka mar kale iyo idaacaddaba. Aad iyo aad baan idiin salaamaya inamada weriyayaasha, kuwa madaxa bannaan iyo kuwa dowladda xukuumadda oo shaqeeyaba.